Oo aad mar walba u xumaa, marmar ayaan maaragtay aniga isla xiriireynay. Muddo bilaa halkaa aan joogay, mar walba waxay ahayd qof qalbigayga ku nool runtii, waayo gabadha aad baan u jeclaa. Ugu dambeyn bil kadib waan soo noqday, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, shaqadeydii ayaan bilaabay. Imaashihii aan magaalada Muqdisho imaaday, shan mar lix mar markaan gabadhii waco ayay iga qabanaysaa, sida hore iguma sheekeynayso. Runtii waxaan isweydiiyey maxaa dhacay. Mar walba waxaan dhahay, xabiibtii, maxaa kugu dhacay? Waagi hore telefoonkaaga markaan waco hore iga qaban jirtay, waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan oo sheekaysto, maxaa kugu dhacay noloshaydii? Waxay igu tiri waxan anigu mar walba waxaan isdhahay dhanka reerka miyaa culays ka haystaa. Ugu dambeyntii anigoo sidaa isaga sabraayo, waayo qof wax jecelaan ahay, waxaa dhacay gabadhii telefoonkeedii inuu hallaabay oo iga soo wacday telefoon yar, igu tiri telefoonkii wuu iga hallaabay. Mar walba gabadhii walaasheed ahaa oo aabbaheed dhalay ayaan telefoonkeeda ka wici jiray. Waxay sidaa ahaato, 2 bilood markii ay mobile la'aan tahay oo mobile inaan loo gadaynin arkay, anigu gabadhii waan jeclahay, mar walba inaan gabadha walaasheedii waco aan igu dhiib dhaho xogaa waan ceebsaday. Lacagaan u aruuriyey, waayo lacagta aan ku shaqeeyo inaan waalid u diro, inaan iyada mobile ka siiyo, inaan anigu wax ku qabsado, intiiba ma soconaynin. Waana aruuriyey. Labada bilood waxaan aruurinayay lacag. Lacagtii markay ii gaartay ayaan mobile inaan gado go'aansaday. Habeen habeenaha ka mid ah oo aan tagay oo daqiiqadihii aan ilaa hal daqiiqa ka badan lama joogi karin, ayaa waxaan arkay gabadhii isku aabbaha ay ahaayeen. Gabadhii waxaan ku dhahay, arrinaan rabaa inaan kuu sheego oo kusoo wacayaa. Kadib waan soo baxay xaafadda. Markaan imaaday, gabadhii walaasheeda oo telefoonkeeda aan ka wici jiray ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan abaaye u iibiyo telefoon, iidana uma aana sheegin. Waxaan rabaa inaan surprise ugu dhigo, laakiin waxaan rabaa gurigaas haddaan mobeelkii keeno in la ogaado ma rabo inaan aniga u keenay. Markaasi waxay tiri, anigaa qorshe kuu haayo. Sidaa og tahay gabadhan aniga iida isku aabbaan nahay, laakiin kala hooyaan nahay. Abtigay waxaa jiro mar walba mobile ii iibiyo hadduu iga halaabo. Waxaa suubisaa mobeelka soo iibi, waraaqadoo abti ii soo geliyaa mar walba, waraaqad soo geli, kadib ii keen telefoonka, keen, anaa kaa qaadaayo. Sidaasaan abtiya ii iibiya leeyahay. Kadib walaashay soo telefoon la'aan ma aha, sidaasaan abaayo telefoonka ku siinaa. Familka ma shakinayaan inaa aniga walaashay siiyo telefoonka ayaan ka dhigayaa. Aad baan ugu farxay fikirkaas, aadna waan ugu qancay. Waxaan ku yidhi waa arrin wanaagsan. Bakaaraan aadnay aniga wiilka saaxiibkay, telefoonkiaan soo iibinay. Runtii telefoon qaaliyaan soo iibiyey, waraaqadiiaan soo geliyey. Iyada uma sheegin. Waxaan u keenay gabadhii walaasheed ayaan u dhiibay. Dhammaan familka macali iyada waxay ka dhaadhicisay in telefoonkan abtigeeda u keenay. Kadib waxay tiri, walaashay telefoon la'aanaa tahay, telefoonaan ku siinaya. Ugu dambeyn waxay tiri, walaashay, aniga telefoonka aan haysto wuu cusub yahay, telefoonkan cusub adigaan kula jeclaaday. Dhammaan familka oo jooga ayay sidaa ku tiri. Kadib mar labadooda ay noqdeen ayay ku tiri, aniga telefoonkan abti iima soo gadin, adiga saaxiibkaa ayaa kuu soo gaday. Aniga wuxuu igu keenana waxay tahay si gurigan uu ku soo galo mobeelkan oo adigana aan lagaaga shakinin inuu ani abti ii keeno loo maleeyo, laakiin saaxiibkaa ayaa kuu soo gaday oo surprise kaaga dhigay. Way soo wacday iyadoo aada u faraxsan. Waxay ku tiri, noloshayda telefoonka adigaa ii soo gaday, laakiin maxaa igu sheegi weysay? Waxaan ku dhahay, waxaan jeclaystay inaan kaaga farxiyo waddadii uu ku soo gali lahaa guriga adoo lagaaga shakinin. Xiriirkeenii ayaa socday, laakiin gabaabsi sii noqonayo. Gabadhii waxaan arkay maalinba maalinta ka dambayso inay sii gaabinayso. Anigu mar walba aan dhahayo, xabiibtii, maxaa kugu dhacay? Miyaa xanuunsan tahay? Dhanka familka miyaa culays kaa haysto? Waayo telefoonkeeda waan wacayaa, marmar mashquul waaye, ma qabanayso. Waxaa dhacday maalin inay telefoonka iga qaban weysay. Kadib waxaan wacay gabadhii isku aabbaha ay ahaayeen ayaan wacay oo horeba igu dhiibi jirta telefoonka. Waxaan ku dhahay, abaayo, dhowr maraan wacay, ma xanuunsan tahay? Telefoonka way iga qaban weysay. Waxay igu tiri, walaalkay, runtii wiil wanaagsanaa tahay, anigu walaalkay oo kalaa tahay, iidana waa walaashay, labadiina qof qabriga iila galaayo ma leh. Walaashay, xaqiiqdii haddaan kuu sheego, telefoonka iyadoo haysato oo dhabta u saaran oo ay noo sheekeynayso oo wax shaqo ay haynin ayaa soo wacdaa, kaama qabato. Xaqiiqdii walaashay kuma jeclo. Walaashay qof kale ayay xiriir leeyihiin oo ay wada socdaan oo inta badan call video ay ku sheekaystaan. Waxaan ku dhahay, ma dhici karto. Xaqiiq waxay tiri, waa walaashay, qofkan wax u sheegayana waa wiil walaashay ay bartay, laakiin waxaan hubaa in walaashay ay qabriga ila galaynin. Adigu in wiil walaalkay ah oo masaakiin ah oo inuu gabadhan jecel yahay aan ogahay aad tahay, moobeelka ay ninka kale ku shukaansanayso adigana u iibisay ayaan ogahay. Saas daraaddeeda walaalkay, gabadha walaashay way ku khiyaanaysaa, kumana jeclo. Hadda telefoonka aad soo wicaysa xaqiiqdii waan arkayay, telefoonka agtiisa ayay joogtaa, kaamana qabanayso.
Qof kale ayay la sheekaysataa. Markaa qof wax jecel tahay, qof walba wuxuu kuu sheega ma aaminaysid. Anigu waxaa iga dhaadhacday wayn iskii diraysaa labadiina, inayn iskii dirto oo keliya ayay rabtaa. Waan aamini waaye. Markay doonto way iga qabataa. Awal markaa labadeena wada murunno, ilaan laba qof oo isjecel mar walba wada sheekaysto, ma mar waxaa jira khilaaf uu imaanayo. Hadduu labadeena khilaaf noo imaado oo aniga aan caroodo, xaqiiqdii habeenkaa ma seexan jirin ilaa inay iqanciso oo idejiso. Laakiin beryihii dambe waxaan arkay haddaan kala caroonno oo aan ku dhaho sida hore iima tihid, xaqiiqdii oon caroodo, wax iga daba imaanaya ma leh ilaa inaan anigu soo raadiyo oo anigu raarigareeyo. Runtii anigoo arrintaa la yaaban, waxaa jiray Gmail oo WhatsAppka ugu xiran oo aniga aan hayay. Inta badan Gmailka markii screen aa qaado, WhatsAppka qaado ama waxaa la soo degto, si toosa wuxuu kugu keedinayaa Gmailkii kugu xirnaa WhatsAppka. Waxaa dhacday anoo Gmailkeeda fiirinaya, anigaan u hayay, ayaa waxaan ku arkay qoraal, ayaa waxaan ku arkay oo qof ay isweydaarsadeen oo qof ereyo jacayl dhex maraayo. Ayaan soo baraarugay gabadhii ereyada ay dhehaysay iyo gabadhan sidaan ugu soo noqday Itoobiyaba inay isbeddel badan aan ka arkayay. Mar walba oo ay iga qaldan tahay xataa aniga aan raarigareynayo, awalna ay sidai ahayd. Runtii markaasaan baraarugay, waxaan xaqiiqsaday in gabadhii waxa ay ii sheegaysay ay sax yihiin. Waxay danta igu qasabtay in gabadhii aan dib u waco, aan ku dhaho: "Abaayo, horey waxbaad iigu sheegtay, kuma aaminin, ha ila yaabin, waxaan ahay qof wax jecel. Qofka markuu wax jecel yahayna keliya qofka uu jecel yahay ayaa u muuqdo." Muddooyinkii ugu dambeeyey xaqiiqdii anigu waan la yaabanaa, sidaasay tahay, laakiin qof wax jecelaan ahay, dhibaa haysto ayaan isdhahayay. Adigu markaa ii sheegtay gabadhan waa walaasheeda, sababtay wax ugu sheegayso maxay tahay isma dhihin. Keliya waxaan is iri labadiina ayay idinkala geynaysaa, labadiina ayaan iska diraysaa oo keliya ayaan isdhahay. Walaashay, anigu waxaan ahay qof wax jecel, anigu waxaan ahay qof meel laga jiray iyo meel loo jira aan garanaynin. Waxaan arkay gabadha walaashaa qof ee qoraal iswadaadsadeen. Anigu waxaan hayaa Gmailkeeda WhatsAppka ugu xiran, wax walba screenshot ka qaadane waan arkaa aniga. Xaqiiqdii markaasay igu tiri: "Haddaan runta kuu sheego, walaashay wiil jaamacadda la dhigto ayay isjecel yihiin, xiriir leeyihiin oo call video ay ku sheekaystaan, ay baxdaa ay la kulantaa." Markaasaan ku dhahay: "Ma hubtaa inay baxdo?" Haya igu tiri. Markaasa waxaan ku dhahay: "Aniga weligay meel iskuma arag, albaabkaasaan istaagaa, daqiiqadaan la taagnaadaa, way dirtaa, albaabkaasaan ugu imaadaa anoo."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.